Waxaan arkay rag haddaa, waxaan arkay oo shout out gabdho aan ila joogaan in ay qof kaleeto u tageen, ay dheheen, "Niyo, shout out noo sameey." Ay ku dhahaan, "Xaggaan kugu arkaya bacdi Lii Life agsan joogino." Markaasaa laa Lii Life agsan wax muu qabanayo. Waay ani aad waa isdagaalsannahay. Anaa Cagadaab dad badan oo isdagaalsannahay oo lasoo shaqeeyey. Maxaa ugu danqaday? Ma fiirinin dagaalkaas, ma fiirinin waxaas kaleeto. Waxaan fiiri danta walaalkaygaan fiiri. Anis mela dagaalsana, saaxibihiis mela dagaalsana, weliyan kerikod mise dhihin. Ani adaa isdagaalamo, ani aad xisaabtan naga dhexey, xisaabta si kale oo xisaabtamayna, laakiin xisaabta islaamanta ku xisaabtamayna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walba aad joogto, waxaan leeyahay saaxiibayaal, soo dhawaada ee dunida dacaladeeda meel walba aad ka joogtiin. Waa anigoo Lii Life ahay. Waxaan rabaa asxaabteeda qaaliga, maanta waxaa soo galay inaan aad iyo aad inigu mahad celiyo saaxiibada ku xiran channelka Lii Life Media. Waxaan rabaa inaan mahad gaar ah aan siiyo asxaabta aniga igu xiran channelkayga. Sidaad hore u aragteen, xalay waxaan ka hadlayay muuqaal ahaay channelka la dhahayo Cagadahab Show. Waa aragteen. Waxaan iiga mahad celinaya waxaad gaarsiiseen sharuudda koowaad oo ahayd 1000-ka subscribe. Hadda wuxuu maraya markii ugu dambeysay 1300 oo maraya. Waxaan rabaa marka, saaxiib yaal, inaan arrimo badan aan meel ka taabto. Channelka hadda meeshuu saaryahay, subscribe saarta. Haddii marka ugu horeysta channelkaas arkaysid, subscribe saaro. Waxaan rabaa inaan ka hadlo Cagadahab. Dad badan markuu shuruudaha weydiiyo, dadkaas waxaa ka mid ah dad usla joogi jiray, ay meel joogi jireen. Waxaan arkay dad youtuber maalin kasta waxay soo saarayaan linkiga gabar la dhahayo magaceed Nasra miyaa saan filaayo oo Yurub joogto. Maalin kasta lasoo saaraa oo la dhahaa subscribe ha loo saaro channelkan, channel aad taqaaniin waaye, subscribe ha loo saaro. Hal qof keliya maahan, inta Muqdisho waaye. Marka xalay aan fiiriyey, Cagadaabna wuxuu codsanaya dhowr waxyaalood inuu isaga oo qabsado oo subscribe oo loogu saaro. Xitaa hal mar haddaa wey waa iska dhaafee in oo 100 mar oo soo saaro, qofkaas hal mar oo keliya waa waaye. Marka waxaan leeyahay waa laga fiican yahay in aad subscribe walaalkaa ku dhihi lahayd subscribe u saaro, waa wiil walaalkeena, waxa uu qabano waa wax aad u fiican. Laakiin ana waxaan ogahay qofku mar walba lagu soo celcelinayo lahay subscribe baa loo saaro channelka ha loo saaro, in lacag lagu qaadanayo, laakiin lacagta ay ka fiican tahay wejiga. Soomaali hore waxay u tiri, weji iska saa le xayeysi waa macnaha wejiga duu mar iska saayo macnaha sii qaan waa xayeysi. Ileen haddii ana wax ii qabanayn oon isnaqaano wejigaa ay wejiga iska saayaan oo dad isku dheernahay oo aqoon isku lehna, waxna ii qabanayn, maxay siyaa marka wejigeena xayeysi waay, wax maa wejigeena. Marka waxaan la xalay arkay saaka markaan hurdada ka soo kacay, saaxiibada xalay waxaan weydiiyey in ay saaxiibkayga ay soo dhaweeyaan Cagdaab. Maasha Allah, way soo dhaweeyeen. Sharuudda koowaad wuu buuxiyey. Waxaan rajaynaa sharuudda labaad ay tahay watch hourka, macnaa inta saacadood u dhiman daawashada. Waa booqan kartiin, ana haddaa waa ku jiraa booqda channelkaas Xidigaha, waxaa la dhahaa magaciisa ee Cagadahab Media Show. Marka waxaan rabaa inaan ani garab siiyo. Garabkan waxa u siinaya waxay tahay in aad idinka igu caawisiin. Laakiin waxaan leeyahay youtuberada Muqdisho, waa laga fiican yahay in aad YouTube channelaas shout out samaysid, aad lacag ku qaadatid oo walaalkaagana isku meel aad joogtiin inaad hal mar haddaa u sameynin. Waa wax aad iyo aad loogu xumaado. Wax ay kaa dhibaysa ma lahan inaad mar walba dhigid walaalkayga waa subscribe baa loo saaro, waxa u dhimanaa wax yar subscribe ha loo saaro. 100% waxa u mahad celinaa Lii Life Media, asxaabta ku xiran. Waa i sharafteen, sidaa ii sharafteen Ilaaha nii sharfo. Waa niiga mahad celinaa. Waxaa balan iigu qaadaa haddii ay tirahdeen Lii Life waxaas dhaaf, inaan dhaafo, because waxaa i dareensiiseen inaan dad leeyahay. Macnaha markaan qof u danqaday, idinkan inay danqateen, xanuunka aana dareemin ay idinka dareenteen. Taas waxaa laga helaa dad adigu jecel oo ku qiimeeya oo kor kuu qaadi karo. Laakiin waxaan leeyahay asxaabta kaleeto oo youtuberada ee Muqdisho, niman yahow, ha liska dhaafo. Anigu waxaan diyaar u ah nin kasta oo walaalaysa oo rabo inuu maanta wax qabsado inaan garab siiyo, because aniga maanta heerka aan gaarsanay shalay ma gaarsiinayn, laakiin maanta maxaa ku gaarsinay? Dadaalaa idinka gaarsiiseen. Laakiin shalay waxaan iska ahay qof oo iska ciyaal xaafadeed aan ahay, ma fahmino.
Marka saaxib yaal, waa ujeediin idinkana sidaa wax u wadiin, aad garab igu siiseen, waa niga mahad celinaa 100%. Waxaan leeyahay meel walba aad joogtiin saaxiibada, waa mahadsantihiin. Waxa u dhiman waxaa waaya marka in daawashada inaad aada u daawatiin muuqaalada oo soo gelinayo. Wuxuu diyaar u yahay waxyaalo badan inuu soo bandhigo, isagoo saasa ogtihiin wuxuu diyaar u yahay wax annagaa soo bandhigin inuu soo bandhigo. Ninka maanta muxuu garab ku weydiinaya maanta youtuber? Macnaha dadka markay ku dhahay saxaab share out ii sameeye, maxaa lagu dhowyaa mataqaanaa? Share out ii sameeye macnaha wuxuu ogyahay inaad ka magac weyn tahay oo adiga maanta lagu yaqaano oo dadkan ay ku kasaayaan. Saas awgeedu ku dhahay share out ii sameeye. Wuxuu rabaa markan uu ka faa'iido kistaa share out ku sameysay. Dadka isaga soo baxaya wayna baranayaan, kistoona waa ku farxaa. Laakiin hadduu aad wax ahaan lahaynin, isma ku dhihi lahay moogtaan share out ii sameeye. Waana sax, maku dhihi lahay share out ii sameeye. Laakiin marka waxaan rabaa inaan fahansiiyo dadka, qofka maanta muxuu ku dhooyaa inaa subscribe igu saar ee saxaab share out rabo in ay samaysano YouTube-kaaga ee waxaa rabaa in laysoo booqdo. Muxuu ku dhooyaa? Waa heer aa gaari. Markas wuxuu ku fikirayaa heerka aad aa gaartay isaga inuu gaaro, laakiin ma la rabo marka inaa u diidid. Adduunkan waa lis buusaa horta, adduunkan ujeed waa lis buusaa. Madaxweyne madaxweynea la buusaa, qof caadi iska dhaaf, fanaan fanaan iyo nin caadi iska dhaaf, madaxweynea la buusaa. Maxaa loo buusaa? Waxaa arkaysaa madaxweynaha wuxuu ka baxaa dalkan uu ka baxaa, wuxuu rabaa madaxweyne kale lasoo kulmo. Madaxweynaha kale haddii waxooga oo la taliyaashiisa dhaan camalno, ninkan dabma kugu jirtee naga daano nagu soo dhisano haddii loo kaleeto, waxaa laga yaabaa markaas madaxweynaha la dhaho niyo madaxtooye ku taga camal, niyo waa uu maqan yahay, madaxweynihii kale u tagtano been waa waana jooga, waa la buusooyaa. Marka adduunkay ka socotaa buustaanka, laakiin wax fiican maa in las buuso. Waa nii mahad celinaa, aad iyo aadaan igu mahad celinaa sidaad xalay Cagadaab ugu danqateen. Laakiin waxaan leeyahay dadka isaga oo share out ku weydiiyey, waa laga fiican yahay inaad qof kale hadda share out samaysid, aad lacag ka qaadatid, aa isaga ku ciishid lacag la'aan iyo wax oo yahay inaad ku ciishid oo kaleeto. Waligidaa waxaan igu soo dhisinaya qashin waa beri wax kale noqonaa. War ilaa wax kale ay sheegay wixis rabaa noqdo, aad weligaa abaal waa iska galaaya. Ama haddaa la rabaa lagugu caasi, ama haddaa lagu caasina, hooyo hooyo mujoodaa lagu caasiyaa. Habar meerkii 9 bilood cunug wado oo intaas habeen usoo rafaadaysa, habeenkii ay jiifanaynin oo rafanayso, oo markii foosha la gaaro ay ku rafaadayso. Hablo qaar hadda waxaa laga yaabaa 3 ber 4 ber inay meeshii macnaha oo fool leeyahayso cunugaas markii lalo, waxaa laga yaabaa habartiiba noo ku caasiyno oo dha warigi wareejinaya habartee kuma baaqaanisaadano. Koo waxaa arkaysaa habartiis feera buux waay, waa jiraan hooyadood gacan u qaadeen. Marka adduunkiyaaba saase, laakiin habartiidoo saase maxay samaysaa? Wiilkeeda waaye, waxay og tahay dhibkay kasoo martay, ila waxay is leedahay Ilaah kuu soo toosiyo. Idinkana marka waxaan leeyahay, haddii oo maanta walaalkaa wax u samaysid, hadduu beri kugu caasiya, haddaa u joojinin, weligaaga wanaagga wadada, weligaa aa qof wanaag wado, weligaa qof wanaag wada ah, laakiin hadhow isaa kuu soo noqon doono. Marka waxaan leeyahay saaxib yaal, kuley waa nii sheegay, waana iga tahay. Haddii aan rabno inaan wax qabsano, maxaa dowladdu weelaa horta? Inay shacabka isku xirnaadaan, dadka inay isku xirnaadaan, kalsooni inay jirto, ay dadka isjecel yihiin, uqdad ay jirin, qabiil ay jirin, qabiil dhan horta la iska waayo, yaa tahay dhan la isku imaanay. Waxaa arkaysaa qof ku dhahay hadda aad hebel yaa tahay camal, iga daaniyo mar wana sharaad ku sameeyo, qashin waay, maxaa aga sameynaa camal. Waa arkay buux buux. Marka waxaan leeyahay saaxiibkii Cagadaab ha la soo dhaweeyo, mar kaleeta ha la soo dhaweeyo. Waxaan iiga mahad celinaa sharuudda koowaad aad xalay u buuxiseen. Waxa u dhiman waa waxa keliya muuqaal in loo daabto. Daawadaas maxaa kula sida xalay subscribe ugu saarteen, uga hagar baxdeen, inaa isagana mar kale uga hagar baxdeen. Waa fahanteena oo maleeyaa saaxiibyaal, waa fahanteeno. Marka aad iyo aad waa mahadsan tihiin. Waxaan leeyahay youtuberada Muqdisho, nimiyow, aniga boqolaal aan la dagaalsanaa jirta Xamar joogto, laakiin wax cuqdad qabo ma jirto. Saas taa cuqdad mau qabin, ma rabo. Waa la isdagaalaa, ragga way isqabsadaan. Waxaan arkay rag haddaa, waxaan arkay oo share out gabdho aan ila joogaan in ay qof kaleeto u tageen ay dheheen niyo share out noo sameey, ay ku dhahaan xaggaan kugu arkaya bacdi liilaa fagsin joogino. Markaasaa laa liilaa fagsin wax muu qabanaya. Waay ani aad waa isdagaalsanahay, anaa Cagadaab dad badan oo isdagaalsanahay oo lasoo shaqeeyey. Maxaa ugu danqaday? Ma fiirinin dagaalkaas, ma fiirinin waxaas kaleeto. Waxaan fiiri danta walaalkaygaan fiiri. Anis mala dagaalsana, saaxibiis mala dagaalsana, weliyan karikod mas dhihin. Ani adaa isdagaalamo, ani aad xisaabtan naga dhexey, xisaabtan si kale oo xisaabtamaynaa, laakiin xisaabta islaamanta ku xisaabtamayna. Marka waxaa arkay dad badan oo dhahay Lii Life xaggiisaa ka socotaa. War qofka ani wax weydiiyo markuu ani subscribe iyo kis iheel oo kaleeto, Wuxuu sii rabaa qof kale inuu kiska sii helo, qofkaas kale qof kalena uu sii tago. Intaas wuxuu rabaa inuu isku maro oo is wax raadiyo, magac sameeyo. Idinka marka aqliga ha shaqeeyo, niman waaweynaa tihiin. Dagaalka waa gooni, haddaan ii sheegaa, dagaalka waa gooni. Ani dad badan hadda youtuber Muqdisho hadda waxaa jirta oo dhowr mar isgaarnay oo haddana isbuusna markiis aragno xitaa salaantaa liskama qaado. Ee kaabaseeta adduunka waa lislaamka mis salaan haddaa saas ay tahay. Hadduu qof iska mid ka soo tago oo ani ii imaado, waxaa diyaar waa inaan wax u qaban karo. Waxa ana markaas aan rabo inaan u qabtaa u qabanaa, wixii ani karaankeyga aa awood inaan u qabtaa rabaa. Laakiin haddii oo dheed hebelaan u tagay iyo hebelaan soo yeel iyo wax soconaayo oo hor u soconaayo ma jiro. Saan leel ahana oo lagu jiraa le, macnaha abaartaan le ku jiraynaa. Marka maxaa danta noogu jirta markan anaga maalin kasta noogu jirto? Marka waxaan leeyahay, saaxiib yaal, inta walaal oo masaakiin eh oo jecel in la caabiyo, hala caabiyo. Waxa inoo balan ah muuqaalka la xigo, insha Allah. Cagdaabna waa arki doontiin, channelkiisana waa arki doontiin. Waxaan rajeynaa muuqaalo badan channelkaas inay kasoo sameeyo, riwaadooyin, challenge. Intaas waxaan diyaaraya walaalkay Cagadaab sidoo wax ku heli lahay meesha aan maanta gaarsana isagana uu gaaro, profile-ka maanta leeyahay isagana noo yeeshto. Marka waxaan leeyahay, saaxiib yaal, sidaas iyo nabadgelyo.